Shirkan oo ujeedkiisu ahaa ilaalinta xuquuqda carruurta ayna ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, saraakiil ka socday maxkamadaha ciidanka iyo garsoorka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska difaaca xuquuqul insaanka Puntland, iyada oo khadka la isku arko uu kaga qayb galay madaxa hay'adda UNICEF. Qareen Cabdiweli Siciid oo isagu ugu horreyn shirka ka hadlay ayaa ku booriyey ka qaybgalayaasha in la isxasuusiyo xeerarka iyo dhaqangalkooda.
Sidoo kale baarlamaanku waa ayaga laftigooda waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliyaan xuquuqda bini aadanka ay matalayaan ama bulshada ay matalayaan ay leedahay, oo ah inay u difaacaan, u doodaan, meel kastoo ay joogaanna ay ku ilaaliyaan wixii lagu heshiiyey sida ay yihiin in loogu fuliyo. Looyarada iyo bulshada rayidka ahi waxay waardiye ka yihiin habraacyadaas labada gole dowladdu fulinayaan sidii la rabay in loo fuliyey, in wax ka dhiman yihiin, in wax laga daray iyo in wax laga tegey. Sidaa awgeed waxaan leeyahay kulankan oo kale waxaa muhiim ah inaynu niyaddeenna soo xaadirino si ay u noqoto camal camalada Ilaahay ka mid oo aan ajar uga helno. Asalaamu calaykum waraxmat.
Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland, Nimco Cabdi Caarshe, ayaa dhankeeda sidan uga hadashay kulanka wadatashiga u badnaa.
Runtii annaga ka baarlamaan ahaan, guddiga xuquuqda aadanuhu wuxuu u xilsaaran yahay xuquuqaad fara badan oo diinteennu jidaysay, dastuurka Puntlandna uu isaguna bayaamiyey. Runtii qodobka dastuurka dowladda Puntland, qodobka 47aad ilaa qodobka 12aad, wuxuu ka sheekeynayaa ama sharaxayaa xuquuqaadka bini aadanka ay kala leeyihiin caruur, haween, inta jilicsan, caruurta aan waalidka lahayn iyo bini aadanka oo dhan xuquuqdooda sida loo kala jideeyey. Xuquuqda caruurta annaga ka guddi ahaan, xeerosaadka golaha wakiiladu wuxuu gaar nooga dhigay xuquuqda caruurta, ta haweenka iyo ilmaha aan waalidka lahayn. Waa child protectionka hadda laynoo sheegayo. Marka annaga iyo xafiiska difaaca waxaa naga dhexeeya ka wada shaqaynta xuquuqaadka bini aadanka iyo kuwa caruurtaba. Runtii waxaanu mararka qaarkood ama wiigagaa dambe ama sanadkan aanu ka wada shaqaynay xuquuq fara badan oo ta caruurta ah oo gobolada, degmooyinka Puntland iyo eriyada magaalada dhexdeeda iyo agagaarka caruuro fara badan oo runtii xuquuqdooda ay ama dayacan tahay ama ay dhimir yihiin ama ay caruur la ciidameeye yihiin ama caruur aan waxbarasho waaye yihiin, kuwo agooma yihiin. Sidaasaanu uga wada shaqaynaa. Haddana waxaa nooga degsan balayn aanu arrintaas kusoo tira koobi doono, insha Allah.
Gabagabadii shirka ayaa Radio Daljir wax ka weydiisay gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqul insaanka Puntland, Siciid Muumin, shirkan ahmiyadiisa iyo ujeedada in la qabto ka dambeysay.
Aad baa mahadsan Daljir. Shirkan shir muhiim u ahaa. Waxaanu ugu talagalnay in si wada jira looga wada qayb qaato. Markaan leeyahay si wada jira looga qayb qaato, waxaa qayb ka ahaa baarlamaanka dowladda Puntland, guddiyadiisa joogtada ah iyo xubno ka tirsan baarlamaanka, maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyo maxkamadaha caadiga ah, xeer ilaalinta, dhammaan ka qaybgala kasoo qaybgalayaashaasi iyo xafiiska difaaca xuquuqaadanaha. Arrintaas marka waxay ahayd inaanu laga doodo nidaamka iyo sharciyada iyo howlaha fulinta dhinaca cadaaladda. Wuxuuna ahaa si gaara loo ilaalinayay caruurta la maxkamadeeyo, habka caruurta loo maxkamadeynayo, caruuraha ku jira xabsiyada iyo caruuraha la ciidameeyo, ciidanka laga dhigo, xuquuqahooda, dhammaan arrimahaas in laga doodo, shuruucda dowladda Puntland ay u leedahay ilaalinta xuquuqda da'yarta iyo caruurta. Marka la joogo ciidanka, yaa ciidan noqon kara? Marka la joogo dacwadaha maxkamadaha, yaa qaadaya dacwadda maxkamadda ee caruurta?
Qaadiyaasha qaadaya waa noocma? Marka la xukumo meesha lagu xirayaay waa meel nooceeya? Xariga iyo dhaqan celinta loo samayn doonaa muxuu noqonayaa? Xukunada ku dhacaya fulintoodu see noqonaysa, ilaa heerkee? Dhammaan arrimahaas si xafiiska difaaca xuquuqaadanahu uu u gaaro una xaqiijiyo xuquuqda da'yarta qaybaha ka soo gelaya, baarlamaanku waxa ay ka qabaan shuruucda la soo saaray oo baarlamaanku ansixiyey Puntland iyo shuruucda caalamiga ah oo u baahan in la iswaafajiyo. Maxkamadaha ciidanku dacwadaha iyo xukunada ka soo baxaya ee caruurta ma yihiin kuwo loo ilaaliyey xuquuqda asaasiga ah ama xuquuqaha caruurta marka la maxkamadeynayo xukunadooda iyo fulintooda? Sidoo kale maxkamadaha caadiga ah dacwadaha caruurta oo hor yimaada qaadistooda see ku dhacdaa? Xeerarka soo baxay maxaa ka qabiya ah? Maxayse u baahan tahay in lagu dhammaystiro? La tashigaas waxaa ka soo baxa ayaanu rabnaa markaas inay noqdaan waxaanu dib ugu soo celino hay-adaha galgadisana dowladda oo ay noqdaan wax lagu ilaaliyo laguna horumariyo da'yarta Puntland iyo da'yarta Soomaaliyeed oo ku nool Puntland. Arrimahaas waxay ahay arrimo muhiim u ah. Markaanu baaritaan samaynay oo aanu samaynay korjoogtayn deegaanada Puntland, waxaa soo baxay xabsiyadooda dhalinyaro ku xiran, waxaa soo baxay dhalinyaro la ciidamaneeyo oo ciidan ah, waxaa soo baxay kuwo badan oo xuquuqdooda aan aqoonin markay ku xiran yahay xabsiyada, sababtoo waxaa lala xiriirayaa mararka qaarkood qof dambiila oo qof qaangaaro weyn baa waxaa lala xiriirayaa qof daayar. Arrimahaas marka waxaa weeye, maadaama aanu nahay xafiiska difaaca xuquuqaanaha, inaanu dib ugu soo celin hay'adihii kala gedisnaa ee dowladda Puntland si arrintaa looga gaaro horumar, wixii ka khaldana loo saxo, wixii saxsanna loo adkeeyo.
Cabdixakiin Xuseen Xasan Daljir, Garowe.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.